Sakiinta ma aragtay? Way af badan tahay, laakiin geed sal weyn laguma goyn karo. Masaartuna way awood badan tahay, laakiin timaha laguma jaran karo, hana ka sugin inay kuu qurxiso. Shay weliba meel ayuu ku wanaagsan yahay, bini'aadamkuna waa sidaas. Ha liidin waxtarka dadka kale, sababtoo ah meel aad ku liidato ayaa laga yaabaa inay ku wanaagsan yihiin.
Makaa haysaa hilib dhadhanaan ah? Runtii inaba caadi ahayn. Bariis hadaa ku cuntid lagama sheekeyn karaa ku dhahay macaankiisa. Marka insha Allah siyaabiyaa u sameynay tusinaya. Soo marka barooweeya hilibkan sida fudud aan u sameeyey. Marka insha Allah asxaabta qiimaha iyo qadarintamada, siyaabihi aan u sameeyey, daawasho wanaagsan. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay basal iyo barbarooni saas u jarjaray. Kana waa barbarooniga qaybta dhexda iyo basal aa soo jartay, laba xabo maaji, hilib iyo saliid, toon aa soo tuntay. Marka insha Allah intaas waaye. Adeerta digsiga ayaa maaragtay saliid kusoo shubanay. Marka basashii iyo barbarooniga ayaa kusoo shubay. Kadib maaragtay saliidana zaad ma u kululaanin, way wax yariis qandacle waaye, isku kululaana waa sugayaan intay ka shiilmayaan. Barbarooniga iyo basasha si fiican maaragtay si fiican iskugu shiil. Maasha Allah, caraf kaliya waaye ku dhahay markaas iskugu shiilmaan. Barbaroonigana qaybta dhexda ee geesaha markaa ka jarjarta, dhexda inta soo hartay waaye. Markaa iska tuuri, saas ayaa loo sameystaa, la jarjarta, lagu dalaacdaabo. Marka hilibihii kusoo ridridinaynaa. Markaa kusoo ridrido, maaji iyo toonti soo tuntaa kusoo daraya. Kadib waa isku daboolaa, tartiiba iskugu karaayo insha Allah, tartiiba sida u karaayo. Marka maasha Allah waa hilbaha baraweeye, waad ka heli doontiin ayaa rajeynaya asxaabe. Macaankiisa ku dhahay arki doontiin, dhadhanaankiisa, adduunkiisa. Bariis hadaa karsatid aan ku dhahay maasha Allah waaybo. Marka toonta meesha kusoo tuntay kusoo shubanaa. Kabsar caleen hadaarti kusii darso, aan kabsar caleen ma ii yaali, marka toonta kaliya isticmaalayaa. Wixii rabtid oo caraf adi jeceshahay ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inuu wax ku darsatid toontaba, maasha Allah caraf kaliya waaye. Iyo maajiga ayaa ku darsanaynaa, laba xabo maaji isticmaalaya, daarta ku darso. Marka maasha Allah dartaan markasaan iskugu dardarsatid kulli maajiga isku darsatid, ma walaaqaysid, maaragtay biyo ku dareyna, isku dabooleysaa le bas. Biyahaas ayaa ku shubay, waa isku daboolaya, isku karkaraa baar kadib, baar kadib waaye isku karkareen. Haddana waa sii daboolaya biyahaas ilaa dheecaankaas oo ka gursado waan sugeynaa. Marka insha Allah markuu biyahaas oo gursado ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabe dartaa isku soo laabanay. Maaragtay ilbihii dheecaanka dhan ka gursado, sida tan ayaa u shiilmaa ku dhahay, lagama sheekeyn kara, beela waa ku dhahay dhadhankiisa. Markaa saa aa yeeshid aad u macaan badnaanaya. Marka isku walaaqaysa, waa sii shiilaysaa, sii walaaqaysaa, kastoo inuu sii gaduutaa rabaa uu gaduud ii noqdo. Maasha Allah kusoo baxa dhadhankiisa dhowdii. Kadib barbaroonigii iyo bashashii inoo jarjarnaa ayaa kusoo darsanaynaa. Sii shiilmaano barbaroonigii bashasha kusoo daraya. Marka kadib waxaan isticmaalayaa sabiib ayaa kastoo kusoo darsanaya. Sabiibkana dhadhan maasha Allah inaba caadina u sameynaya, ku darso maasha Allah. Daa bariis u karsad kadib adaab arki doontid maasha Allah si iskugu macayiinba. Soo hadeertaa waa sii walaaqanayna sabiibkii maaragtay ayaa soo darsanayna iyo basashii iyo barbaroonigii. Intaas ayaa inoo dhiman. Barbaroonigii basashana sida tan ayaa u jarjaray, yari zaaidna ma ka dhigin, dhexdhexaad ayaa u jaray. Sidaas u jarjaro, beelaa ku dhahay macaankiisa hadaa arki doontidba. Waa isku walaaqanayna hadeertaa si fiican maaragtay isku walaaqaysa, isku walaaqaysa, iskugu shiilaysa. Intaan markay baar isku shiilmaan waxaan kusoo darsanaynaa sabiib ayaa kusoo darsanaynaa insha Allah. Soo dhaqaaya isigana kusoo dareysaa. Markaas kastoo isku sii shiilaysa kadib okay baa kasii dejisanaysaabo. Bariis ayaa u karsanay anaga, idinkana bariiska u karsada, bariis caadi leh, cad leh, kasiyar food color oo food colorka orange leh kastoo korka ugu shubay. Marka bariiska uu karay, bariis cad oo normal iska ahaa.
Marka maasha Allah, daaris bariiska cad keligiisa u karsanaysa, kalar ha ku daraa daarita daartan kasir kalar ku darso. Maasha Allah, ku dhahay lagama sheekeyn karo. Soo adeertaas kuwa walaaqanay si fiican iskugu shiilmaa ujeedin, basashii, barbaroonigii, dhadhanaanki, wixii dhan si fiican isku gargaaraa la rabaa. Marka sidataa kugu shiilmo kadib maaragta sabiibkeen lagu soo darsanayna insha Allah. Wax kaleeto moodhino. Maasha Allah, waxaa isku shiilmay abaarka. Markaasaan isku shiilmaa oo gaduuto, maasha Allah, kusoo baa ayaad ku dareysaa sabiibka. Marka maasha Allah, ku dhahay lagama sheekeyn karo asxaabi, baraweya. Markaa dartaa sabiibkii midkaas waaye, kanaa soo dhaqaaya, kusoo darsanaya kasto xalii jeceshaa isticmaali kartaa. Markaa dartaa soo dhaqaaya insha Allah kusoo darsanayna. Marka asxaabe, barawey insha Allah haddii aad jeclaystaan. 40,000 maaragta xiraa inooga dhiman ina gaarsiiyo asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Maasha Allah, intaan baa idinkaa soo gaarsiin laakiin sako idinkaa maasha Allah mar walbo subscribe-ka kor inuu maasha Allah inoogu qaado dartaan waxaa inoo dhiman 40,000 ina gaarsiiya. Marka sabiibka kusoo darsanay kasira isku walwalaaqanayna, kadib waa ka dejinaya, bariis ayaa soo karsanaya, waa soo guranaya. Kadib insha Allah isku soo laaban doona, arki doontiibo sidoo inooga soo baxayna markaasiti insha Allah tijaabiya. Okay, waa darta karas kaleeto ma u dhino. Asxaab, bariiskii ayni sheegay kalar leen ku daray, bariis cad ahaa, kasir kalar korka ugu shubay food colorka oranjiga. Maxaa soo diyaarsanay? Basal shidni. Basal shidni inuu diyaarso, basal shidni haddaad u diyaarsanaa ku dhahay bariiska waxaa ku dhahay basbaas iib soo shub. Marka basal shidniga ku macyahay runtii, ku sameysta waa inay dhadhaminaya asxaab. Bariiskan baroobeya, garoorka, dhadhanaanka, adduunka waxay jeceshaa agta kasoo dhigo aad rabtid. Bismillaah, maasha Allah, macaan kali waa asxaabina idin dhadhamina, iska dayaada marabiya ku dhahay soo macaan badan yahay hilbihiina idin dhadhaminaya. Barawey, maasha Allah, waa asigana dhadhanka hilbaha beelo waaye. Dhadhanaanka hadaa wahaysid garoorkana asxaab beelo, garoorkeena Soomaaliya oo dhanaanka ahaa waaye kaas waaye. Marka waa ku caweysaan ku dhahay, maasha Allah, waan ku dhahay cabitaan hadaa ma u baahnidbo. Barawey, garoorkana waa midkii meesha inoo yaalo waaye oo dukaamada waxaad ka heleysaa oo Turkida isticmaalaan badan noocaneeti. Maasha Allah, macaan waa asigoo dhadhanaan waan ku dhahay, garoorkii dhanaanka ahaa oo Soomaali badana oo soorta iyo waxaas lagu cuni jiray waaye kaas waa. Marka barawey insha Allah, haddii aad ka heshid share garee, like garee, asxaabtaada maaragta oo la wadaag. Aadan maasita, jasaakallahu khayra ku leeyahay.